Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha uu telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa o aynu ku falanqeyn doonaa, waxna aynu kaga ogaan doonaa ugu horeyn taariikhda magaalada Qudus ee caasimadda ah iyo sidoo kale Masjidka Aqsa. Sidoo kale, maxaa keenay baa la odhan karaa in xilligani dalka Maraykanku uu aqoonsado caasimadda Yuhuudda amaba uu iclaamiyey inay tahay magaalada Qudus halkaasi? Taariikhda ma dhacday arrimaha noocan iyo kalea? Maxaa caqawa amaba mushkilad amaba dhibaato ka dhalan karta arrimahaasi? Iyo weliba arrimo kale oo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu ku falanqeyn doono. Waxaana ila falanqeyn doonaa sheekheena Cabdirasaaq Albani oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn, Cabdirasaaq sheekh, soo dhawow.
Xayaakum Allah, Allah yubaarik fiikum, jazakum Allah khayr.
Waayahay, muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa bulshada islaamka, caalamka iyo weliba warbaahintaba aada u haysatay arrintan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Yuhuudda caasimadii magaalada Qudus looga dhigay. Horta ugu horeyn bal bulshada aynu uga tibaax bixino taariikhda ay ku qotonto amaba taariikhda faca weyn ay leedahay magaalada Qudus iyo sidoo kaleba Masjidka Aqsa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi ummahaati almu'miniin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan caawa halkan stuudiyaha maaragtay TV-ga Saab inaan kala qeyb qaato dareenkayga dhammaan muslimiinta ku nool daafaha adduunyada, dareenkaas oo ku dhammaaday muslimiintu meelay joogaanba markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku Trump in ay Qudus tahay caasimad ay u tahay dowladda Yuhuudda ee Israa'iil la yidhaahdo, taasoo runtii ka cadhaysiisay siday horeba uga cadhaysiisay muslimiinta meelay joogaan iyo dadka kale ee jecel laftoodu dulmiga neceb, siday uga cadhaysiisay oo dadka axraarta ah. Markaa inta aanan maaragtay mawduuca aynan u gelinin, waxaan jeclahay ka muslimiin ahaan iyo dhammaan dadka kale ee daawanaya barnaamijkan inay marka hore taariikh yaroo kooban aan ka siino magaalada caasimadda ah ee muslimiintu cawaasimteeda ka mid ah leeda Qudus iyo masjidka barakeysan ee ku dhex yaala ee la yidhaahdo Almasjid Alaqsa. Markaa magaalada la yihahdo Alqudus magacyo badan bay leedahay. Beytulmaqdis baa la yidhaahdaa, Iliya baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa haddeed baxogmaayoy magacyadeeda ka mid ah oo dadka qaar ula baxeen waxa weeyaan uula alqiblatayn, labaday qiblo ee muslimiintu ay yeesheen tii hore. Marka magaaladaas horta waa magaalo taariikhiya oo culimada ka taariikheeya runtii ay taariikho kala duwan sheegaan wakhtigii la aasaasay, laakiin qaarkood waxay yidhahdeen muddo ilaa 5000 oo sannadood laga joogo ayaa aasaaskeedu uu ka soo bilaabmaa. Laakiin innagu taariikh ahaan taariikhda saxaynu hayna waa taariikhdii nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam oo in la dhisay Kacbada markii la dhisay dabadeed in la dhisay, oo nebiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa weydiiyey saxaabiga la yidhaahdo Abudar Alkhifaari goorta masaajidkii ugu horreeyey adduunyada maaragtay la dhiso. Dabeetana nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay inuu yahay Masjid Alxaraam, masaajidka Maka ku yaala. Kadibna waxa uu nebiga weydiiyey caleyh isalaatu wasalaam masaajidkii ku xigay, kaa ku xigay. Dabeetana wuxuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam yihi waa Almasjid Alaqsa. Wuxuu markaa weydiiyey waxa weeyaan imisaa labadaa masjid u dhexaysay. Waxa uu nebigu caleyh isalaatu wasalaam yihi 40 caaman, 40 sannadood ba udhexaysay. Taariikhda saxa aynu haynaa ee muslimiintuna ay maaragtay dawaawiintooda qoreyso iyo kutubtoodu taas weeyaan, oo fii Saxiix Bukhari Muslim ku taal. Marka magaalada Qudus waxaa degay baa la yidhahdaa markii ugu horreysay qabaa'il la odhan jiray Kanucaaniyiin oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam zamankiisii qowmkii loo diray ah Iyo nimankii Yuhuudda ahaa ee la noolaa nebiga la faray iyo yuhuud iyo reer Bani Israa'iil inay la dagaalamaan nimanka Kanucaaniyiinta oo ka saaraan, maadaama ay gaalo ahaayeen. Marka nimankii Yuhuudda ahaa ee la amray inay masaajidka galaan oo ay maaratay Baytulmaqdis ay qabsadaan, udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, sida Qur-aanku ka sheekeeyey, dhulkii muqadaska ahaa ordoo gala ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin amray, waa tii ay ku yidhaahdeen. Markaa waxaa haysan jiray niman Camaaliqa la odhan jiray. Nimankaas dee idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, halkay ka gaadheen madaxadayg, adiga iyo Ilaahay meesha taga oo ka dagaalama, oo waxa weeyaan anigu bartan aan sii hawaarayna oo sii fadhiyayna.
Fadhiyayna, waay.
Horta nimanka Kanucaaniyiinta ee Camaaliqada la odhan jiray baa taariikhda inta la hayo loo la garanayaa dad halkay taarikhdu kasoo bilaabanto inay degeen. Iyagana waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5000 oo sannadood ka hor. Kadibna waxaa degay markaa oo ku xigay nimankii Faraacinada la odhan jiray ayaa iyaguna markaa degay oo ilaa 1300 dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa ka hor iyaguna xukumi jiray.
ka hor deganaa
Waxaa ku xigay dowladihii ka dambeeyey dowlad la odhan jiray Baabil, niman Baabiliyiin la odhan jiray oo iyaguna ilaa 500 oo sannadood ka hor Nabiyullaahi Ciisa wakhtigiisii iyaguna deganaa.
deganaa
Waxaa ku xigay dowladdii la odhan jiray Greega oo taariikhdu markay ahayd 63 Nabiyullaahi Ciisa horteed iyaguna qabsaday. Kadibna waxaa markii dambe qabsaday boqortooyadii la odhan jiray Romaaniyiinta oo muslimiintuna ay ka qabsadeen. Marka waktigaa Romaaniyiintu ay haysteen ama Biisadiyiinta nimanka la odhan jiray oo waqtigii Nabigu aleyh isalatu wasalaam dhashay. Markii dambena waxaa la dagaalamay iyaga laftooda nimankii Beershiyaanka ahaa ee waddankan hadda Eeraan loo yaqaano ayaa soo weeraray. Marka dagaalka labadaa qolo ka dhex qarxay Qur-aanka ayaa ka sheekeeyey: qulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Marka muslimiintu waxay la jireen nimanka Romaaniyiinta maadaama ay ahayn dad Kiristana oo diin samaawiya haysta ayay ahaayeen. Kuwaasay muslimiintu ay markaa la jireen. Marka Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacala: wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah, inay muslimiintu ku farxi doonaan guusha raaci doonta nimanka Romaaniyiinta ah ayaa maaratay Qur-aanku ka sheekeeyey. Waktigii Nabigu caleyh isalaatu wasalaam uu noolaa, Nabigu caleyh isalaatu wasalaam ciidan uma soo dirin oo ma qabanin. Cahdigii Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu, markii muslimiintu ay furteen magaalada Dimishiq oo ciidankaana u watay saxaabigii jaliilka la odhan jiray Abu Cubayda Caamir bin Jaraax ayaa ciidankiisii markaa xaggan usoo diray oo markaa isweer ka qabtay. Muddo 6 biloodana isweer baa laga hayay. Kadib ay markaa muslimiintu ay furteen. Ninkii markaa u talinayey nimanka Kiristanka ee meesha haysta ayaa wuxuu heshiis kula galay maaratay ninkii muslimiinta markaa watay oo Abu Cubayd ah in la keeno khaliifkii muslimiinta si uu furayaasha magaalada ugu dhiibo, magaaladana aan wax dhiiga ku daadanin, waxayna lahayd dhufaysyo adag, furayaashadana u dhiibo, heshiisna uu sidaa kula galo.
hogaamiye ahaa markaa ugu wareejiyo,
Markaa heshiis khaliifkii muslimiinta ahaa markii muslimiintu la tashaday waa lala taliyey. Qola waxay yidhahdeen iska joog, qola waxaa la yidhahdeen waa inaad tagtaa si dhiiggaa loo baajiyo, muslimiintana aanay dad badan uga dhimanin, maadaama ay waxa weeyaan ay meel dhufays adag ay tahay.
meeshii meel dhufays badan Ay tahay, waay.
Markaa sidaasaa Cumar bin Khataab kusoo dhaqaaqay oo uu ku yimi. Shuruuddii Cumar bin Khataab uu markaa ay wada dhigteen iyo Kiristanku ay muslimiinta kula wareegeen inay jizye iyo gibir bixiyaan, maadaama iyagu ay maaratay muslimiinta markaa ay sidaa ku qabsadeen. Horta waktigaa Cumar bin Khataab zamankiisii ayaa muslimiintu ay la wareegeen magaalada Qudus la yidhaahdo oo ay noqotay caasimad ka mid a caasimadaha islaamka uu leeyahay. Waqtiyadii dambena ee ka dambeysayna muslimiintu waxay xukumayeen waktigaa oo 600 iyo maaragtay ilaa iyo dhowr iyo soddonkii laga soo bilaabo ilaa 1091-kii meelahaas, ilaa 1099-kii baan ujeedaa. Intaasay xukumayeen. Markaasaa waxaa ka qabsaday haddana niman maaragtay Kristana baa qabsaday Kusoo duulay. Marka haddana dib bay muslimiintu uga qabsadeen waqtigii Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa dib ay maarata ula soo noqdeen, oo 1187-kii ayuu dib u soo celiyey xagga miilaadiga markaynu maarata taarikhda miilaadiga markaynu sheegno. Isla xiliyadaa waxaa iyaguna dagaalla ku soo qaaday nimankii Maangooliyiinta la odhan jiray oo weerar ku soo qaaday 1244-kii miilaadiga, iyaguna weerar ku soo qaaday xilligaas oo ay Maangooliyiintu ay gacanta ku dhigeen oo maaragtay magaaladaas. Waxaana markii dambe iyagana ka qabsaday nimankii Mamaaligta la odhan jiray ayaa ka qabsaday. Aakhirkiina dowla Cusmaaniya ayaa mar kale iyaduna maaragtay qabsatay.
Waa dowladda Cusmaaniyiinta.
Dowladda Cusmaaniyiinta, ilaa markii dambe Ingiriisku qabsaday oo uu u ballan qaaday inuu Yuhuudda uga maaragtay dhul uga samayn doono ardu maaragtay araadi muqadasa, magaalada Qudusna caasimada uga dhigi doono. Sidaas ayaa 1967-kii ay markaa Yuhuudda ku qabsadeen oo ay ku noqotay magaaladaasi magaalo ay haystaan Yuhuuddu ay haystaan. Markaa 67-kii waxay qabsadeen dhinaca loo yaqaano Alquds Sharqiya loo yaqaano, oo dhinaca markaa iyagu ay ka talinayeen. Dowladdii markaa Falastiiniyiintuna waxay ku dhawaaqeen 1980-kii inay caasimad ay u noqoto Qudus, oo ay halkaas weliba dhinaca ay qabsadeen, daanta bari ay qabsadeen, inay noqoto caasimaddii Falastiin, waana ardun mutanaasacu fiiha. UN-ka ama Jaamacadda Qurbaha ka dhexaysaana waxay ka soo saartay ilaa laba go-aan, oo go-aan u ahaa 476 67 iyo 468. Labadaa go-aan bay ka soo saartay ay ku cambaareynayaan in ay qabsadaan oo ay caasimad ku sheegtaan Falastiin markaas iyo weliba Qudus gaar ahaan.
Falastiin markaa.
Marka horta sidaasaa maaragtay ay ku qabsadeen. Madaxweyneyaal badan oo Maraykanka soo maray ayaa ku himiloonayey inay maaragtay Qudus noqoto caasimadii Israa'iil ama Yuhuudda inay noqoto, laakiin ninkii ugu khayrka daraa ee ku dhawaaqay ee carabkiisa soo mariyey ee doorashadana ku galay waxaa ninkan hadda qabsaday Maraykanka ee Trump ayuu ahaa. Marka horta taariikhdii ay soo martay oo kooban Waa taas weeyaan.
sidaas ahayd.
Marka Qudus waxa ay muslimiintu furteen sanadkii 16aad ee hijriyada, waxaana furtay zamankii Cumar bay ahayd, waktigii waxaa hogaaminayey Abu Cubayd Caamir bin Jaraax. Masaajidka ku dhex yaalla markaan in yar isagana ka sheego, masjidkaas inagii wax kamida sheegnay inuu ka dambeeyey Kacbada. Marka masjidka waxaa uu yahay muslimiinta taariikhdooda ka mid ah inuu nabigu caleyh isalaatu wasalaam meeshii laga dheelmiyey inuu yahay, inay muslimiintu muddo ilaa 16 ilaa 17 bilood ah ay qiblo u ahayd nabigu caleyh isalaatu wasalaam markii uu Maka ka soo haajiray ee Madiine uu yimi, muddo 16 bilood ah ilaa 17 bilood ah ayay qiblo muslimiinta u ahayd, Qur-aankuna ka sheekeeyey. Markii dambena nabigu alay slat slam wuxuu jeclaa in qibladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu jeesan jiray inuu qiblo looga dhigo. Dee waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey: "Falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Qur-aanku kusoo degey. Marka waktiga qura ee ay Yuhuuddu taariikhda ka soo taliyeen waa waktigii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Sulaymaan ay ka talinayeen. Waktigaasoo qura ayay horta Ayay kasoo taliyeen inta taariikhda la garanayo.
Ayay iyagu ahaayeen.
Halkan masjidka uu ka dhisan yahayna waxay aaminsan yihiin in uu yahay meeshii Nabiyullaahi Sulaymaan uu ka dhisay haykalka waxa loo yaqaano. Marka iyagu waxay u yaqaaneen halka Masjid al Aqsa uu ku yaalo haykal Sulaymaan. Marka Yuhuuddu waxay doonayaan masjidkan, waxay ka rabaan inay intay qabsadaan masjidnimadiisana baabi'iyaan, bedelkiisana ay ka dhisaan macbad iyagoo ay leeyihiin oo la yidhaahdo haykal Sulaymaan.
Amaba kiniisadii
Horta taa weeyaan in muslimiintu ay fahmaan. Masjidkan la yidhahdo Masjid al Aqsana waa inta xaydaanka weyn ee maaragtay gaadhaya 144,000 oo mitir oo iskuweer.
Square.
Intaasaa loo yaqaanaa Masjid al Aqsa, laakiin dadku waxay u yaqaaneen waktigan Dad badan oo caama ahi Masjid Aqsa waxay u yaqaanin inta lagu tukado salaadaha shanta ah, laakiin Masjid Aqsa Wuu ka ballaadhan yahay dhammaan saaxaadka kala duwan, inta beeran, inta maaragtay lagu weysaysto, inta kale iska bannaan, kulligood masjidku noqonayaa.
Wuu ka ballaaran yahay.
Masjidku fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah 500 oo salaadood oo lagu tukado masaajidadeennan caadiga ah ayaa salaada quree lagu tukadaa ay la fadli tahay. Waana saddexa masjid buu ka mid yahay ee nabigu caleyh isalaatu wasalaam uu yihi: "Laa tushadu arixaal ila ilaa halaathati masaajid." Saddex masjid oo keliya ayuunbaa safar loo cibaado loo geli karaa.
Saddex masjid.
Marka waa mid ka mida weeyaan.
Waa mid kamid oo tiirarka waaweyn.
Laakiin dadka qaar waxay cabiraan oo iyaguna min alakhtaai shaa'ica, akhtaada faaftay ka mid ah, qaladaadka faafay, inay ku magacaabaan inuu xaram yahay. Xaram ma aha, laakiin waa masjid barakaysan sida Qur-aanka uu sheegay.
Barakaysan.
Xaram waxa ah masjidka ku yaala Maka, Alxaram almaki, iyo masjidka ku yaala Madiina ee Alxaram almadani.
Maka.
Nacam, marka horta taariikhdii oo koobani intaasaynu kusoo ururin karna.
Dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha Maraykanku uu arrinkani ku dhawaaqay. Dalal badan oo reer galbeedna aad bay u taageereen arrinkaasi, oo waa in badan la sugayay bay noqotay. Maxaa keenay baad xilligan is leedahay? Dad badan waxay sheegaan in iyaga laftoodii waddanka Sacuudiga oo kale oo isaga xulafo amabase inta badan waddanka Sacuudigu arrinkan si gaara baad mooday in isaga laftiisa u qusayso. Marka wadamada caalamul islaam iyaga waynu u geli doonaa bal waxa ay ka yidhahdeen oo Sacuudiga iyo Imaaraadka wadamada kale ay ka yidhahdeen, laakiin bal maxaa keenay baa xilligan la odhan karaa in waddanka Maraykanku uu iclaamiyey in caasimadii laga bedelay markaa Qudus?
Xaqiiqatan horta ku dhawaaqista halka waktigan lagu dhawaaqay dee kolley wuxuu yeelan karaa asbaabo badan buu yeelan karaa. Laakiin asbaabaha ugu muuqasho badan waxaa kolley un ka mid ah in maanta waktigan ay muslimiintu ugu jilicsan yihiin oo ay tahay waktiga maanta muslimiintu ay ugu tabarta daran yihiin, oo awood maanta ay ku dhacsadaan masjidkii aanay jirinin, waktiga ay ugu awoodda badan yihiinna ay yihiin nimankaasi.
ay tahay
Taariikhda dee Yuhuudda iyo taariikhda maanta Maraykankuna waa taariikh qura. Waxa weeyaan markaa Trumpna waxa weeyaan isaga iyo qoyska ku xeeran oo dhan ilaa kuwa hablihiisa qaba ayaa waxay yihiin dad Yuhuuda, Yuhuuddana soo saaray. Marka wuxuuna ku galay dee isagu maaragtay Ololihii buu ku galay.
Ololihii markaa.
Waana nin ku dhiiraday waxyaalo badan oo ay akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo damiir ahaan intaba ay ka gaabsadeen madaxweyneyaasha ku horreeyey. Marka anigu wax yani wax cusub inay hadda uu ninkaasi soo kordhiyey Ilama aha, maadaama Qudus markeeda horeba ay tahay taxta qabdat alyahuud, gacanta Yuhuudda ay ku jirto, oo sidii Andalus oo kale inay gacantooda ku dhacday.
Kulama.
Marka laakiin intii horena waxa weeyaan dee muslimiinta la maaweelinayey, laakiin iminka un marada laga qaaday si dhab ah, waayo laba maayar bay leedahay iminkaba.
Laba meelood.
Markeeda horeba laba maayar bay leedahay. Taasaa ku tusinaysa inay maaragtay Qudus markeeda horeba ay ahayd meel gaalo ay ka taliyaan. Masaajidka albaabadiisa ilaa afar albaab bay iyagu furayaasheeda haystaan, oo weliba kuwa ugu dhow masjidka meelaha laga soo gala ah. Marka markay doonaan bay diidaan, hore waatay masaajidka u gubeen. Marka waxa weeyaan masaajidka yani ixtilaal buu ku jiraa oo waa la haystaa. Marka ku dhawaaqistan hadda lagu dhawaaqay wax macno badan leh ma aha, laakiin muslimiinta ayuunbaa la kicinaya cadhadooda, iyaguna mudduun bay qaylqaylinayaan. Aakhirkana wuxuu noqon doonaa qaraar sidiisa u fula, iyadoo muslimiintu ay dee dariiq kale uga wareegaan mooyaane. Nacam.
Maxaad is leedahay way ka dhalan karaan arrinkan, maadaama dad muslimiin oo aada u tiro badan oo dalalka caalamka iyo dowlado kooban oo quwad leh ay jiraan, laakiin midnimadii sida inta badan la sheegay midnimadii aanay jirin? Waddanka Maraykanka oo arrintan ku dhawaaqayna, marka dalalka reer galbeedka laga eegayo fikradihii iyo araartii kala duwanaa ee kasoo aroortay, waxay intooda badan ku taageereen arrinkaasi. Marka maxaa cawaaqib xumaa oo ka dhalan karta in sida Maraykanka uu sheegay in Qudus la bedelayo oo Yuhuudda ama Israa'iil looga dhigayo caasimad?
Xaqiiqatan horta muslimiintu marka hore wacigoodu aad ba dad badan oo muslimiin ah wacigoodu hoos uu hooseeyaa. Marka mashaakilku ku yimaadaan umuurahooda kuma maarayn karaan si xigmadi ku dheehan tahay. Si meeshii siyaasadda u baahan siyaasad ma isticmaalaan, meeshii maaragtay u baahan hadal Waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood kaga jawaabaan ficil, kaga jawaabaan meeshii ficilka u baahan baa laga yaabaa inay hadal kaga jawaabaan.
hadal markaa
Horta arrintaas waxay keenaysaa istiyaa caama oo wax la yidhaahdo ama cadho iyo kicitaan muslimiintu ay kacaan 100% meel kastoo adduunyada ay daafaha adduunyada kaga nool yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu keeni karaa in dhiig badani ku daato oo ay muslimiinta ku nool Falastiin ay isku soo urursadaan Masjid al Aqsa iyo hareerihiisa, iyaga oo doonaya inay difaacdaan muqadasaadkoodii islaamiga ahaa. Hase yeeshee waa shacab cusala oo aan waxa la yaala wax huba aan haysan.
Waa shacab daciifa marka
oo shacab daciif ah. Markaa ma muqaawamayn karaan oo kama hor iman karaan quwadda maanta dee aslixada ama hubka casriga maaragtay labisan ee haysata. Marka ibaada jamaaciya sidii horeba u dhacday in aan dad badan dee oo muslimiina la tirtiray ayaa ka iman karta. Waxaa kaloo ka iman karaa qaxooti cusub oo hor leh oo ka dilaaca oo ay dadku ma xamili doonaan qof aan waxba haysan oo diyaarada lagu garaacayo oo hubka kuwa fudfudud iyo kuwa culusba lagu garaacayo. Qaxooti hor leh, waayo qaxootigii hore ee ama Urdun joogay ama dowladaha deriskaa joogay ayaa maanta dee waxay yihiin dad maanta dee orbitkii ka baxay. Marka waa nidaamkii tahjiirka ama in qixinta la qixiyo dadkan ilaa say u noqoto. Waxaa kaloo imanaya markii ay qaxaanba inay gaaladu ay soo dejinayaan iyaguna safaaradahoodii soo rari doonaan, qunsuliyadahoodii soo rari doonaan. Qunsuliyadda iyo safaaradda ugu horeysa ee lasoo rari doono waata Maraykanka, waana ku ballan qaaday. Waxaa kaloo ka imanaysaa tawatur iyo waxa weeyaan qalalaase xagga siyaasadda ah ayaa lafteedu ka imanaysa, oo Carabta muddo ay arrinta noocaasa macrakad ay ka hadlaan looga dhigo.
Looga dhigo.
Looga dhigo la hadalhayo oo lagu mashquuliyo ayaa iman doonta.
Marka laga yimaado kaalinta iyo qiimaha ay qof kastoo muslima u leedahay amba wadamada muslimka ay u leedahay magaalada Qudus iyo masjidkaasiba, waa rukun islaamiya in qof waliba uu difaacdo. Laakiin marka laga hadlayo shuruucda caalamiga iyo shareecada islaamkaaba, yaa xaq u leh in caasimada Qudus, marka laga yimaado kaalintan kale ee rukunada islaamiga ee qiimaha ay leedahay, awoodda leh, ee magaranaysa sidaas, yaad is leedahay amaba yaa xaq u leh in Qudus laga bedeli karo caasimadii Falastiiniyiinta oo laga dhigi karo Yuhuudda marka laga yimaado arrinkan kale?
Horta waxaa xaqu leh inay caasimad u noqoto Qudus dadka muslimiinta ee degan, ee horena u deganaa, iminkana degan, inkastoo la waxa weeyaan magaalada, maxaan jeeda, masjidka iyo hareerihiisa dad badanoo deganaa laga qaxiyey oo dadkii ka qaxay ay joogaan Urdun iyo dhulka lamidka ah. Laakiin waxaa iskale muslimiinta iskale meelay joogaanba. Waxa weeyaan min naaxiya sharciya, xagga shareec ahaan iyaga iskale waa loo geeyay, lakiin xagga laysula kici maayo. Min anaaxiya alqaanuuniya, xagga qaanuun ahaanna iyaga iskale, waayo shuruucda caalamiga oo dhan oo UN-ku go-aamadii ka gaadhay waxa weeyaan marka dee lagu eego xataa iyaga iskale maarata dadka reer Falastiin inay caasimad u noqoto. Xagga shareeca ahaanna waxa weeyaan caad kama saara, xagga deegaan ahaanna iyagaa leh. Marka dhinac kasta oo loo qaaday iyagaa leh, laakiin luqat lquwa ayaa dee lagu dadka lagu saarayaan, waana arrin mutacamada oo ku dhisan dagaal diimeed oo fog, leanno saddexdaa diimood ee dadka ku abtirsadaa qolo waliba waxay aaminsan tahay halkan iyo iyadu leedahay, muslimiinta iyo kristanka iyo waxa weeyaan iyo Yahuudda, saddexda.
Yahuudda.
Waayo qolo waxay aaminsan yihiin in ay tahay magaaladii uu dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo haykalkiisii baa ka dhisan, markaa waa inay noqotaa magaalo Yuhuuda. Yuhuudda qaabkaasay aaminsan yihiin. Kristanku waxay aaminsan yihiin inay tahay magaaladii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo kristanku ay ka talinayeen, eelbaxnimadii Romaanigu ay ka dhalatay Ee ka tisqaaday in Nabiyullaahi Ciisa iyo Zakariya iyo Yaxya iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan ay ka soo baxeen, waa meeshii ay lahaayeen ayay iyagu aaminsan yihiin.
qaaday marka.
Bal waxbay aaminsan yihiin meel yaroo kur ah oo ku dhow Qudus oo gudaheeda ah inuu Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay.
Waxaan ujeedaa halkii lagu salbiyey ee lagu dilay inay iyagu saasay aaminsan yihiin. Oo saliibkan hadda ay xidhaan 300 oo sannadood bay leeyihiin isagoo sii mootan kadib baaba laga helay.
Xagga.
Baaba iyagu saasaa bay leeyihiin.
Waay.
Lakin de Qur-aanku wuxuu inoo sheegay wamaa qataluuhu wamaa salabuuh, inaan Nabiyullahi Ciisa lana dilinin, inaan aan la deldelinin, bal rafacahu Allahu ilayh, Ilahay baa subxana wa tacala ka dhex qaaday.
Dhex qaaday.
Ilaa yoomina haadana dee kutubtooda waa ku muransan yihin, waynu ogsoonnahay. Marka wax weeyaan horta taas weeyaan waa caasimadii islaamku lahayd weeyaan, waayo dee ummaduhu way isbedelaan.
Jiilba jiil buu bedelaya.
Jiilba Jiil buu dhaxlayaa.
Waar.
Iyagaba qolooyin ka horreeyey ayay ka qaadeen oo Ilaahay amray inuu laga qaxiyo oo laga saaro, maadaama xukunkii Ilaahay ay diideen, maadaama Ilahay inay u hoggaansameen ay diideen. Nacam.
Waayahay, maxay tahay waddada saxda ah ee inta badan dee dalalka caalamka waxaa quwadda iyo awoodda iyo maskaxdaba u hayay wadamada muslimka iyo weliba dad muslima? Iminkase waxaad moodaa inta faraaruq muslimkii ku yimid, iyaga laftooda mabaadi' siyaasadeed oo ay isku qabtaan la keenay si aanay uga mid aisnaan arrimaha ambaba dhibaatada ku ah ee muslimka. Maxaad is leedahay dariiq saxa buu noqon karaa haddii loo maro qof kastoo muslina dib loogu soo celin karo magaaladii Qudus iyo quwaddii ay lahaayeenba ee dadka muslimiinta ah?
Runtii muslimiintu majdigoodii iyo sharafkoodii iyo awooddii ay lahaayeen waxay ku soo ceshan karaan hal shay oo keliya oon mid labaad lahayn. Waayo maanta markaynu eegno xagga technologyga, xagga awoodda, xagga hubka, xagga tirada, si walba waxaa laga yaabaa in looga bataba. Xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda in lagaga hormaraaba laga yaaba. Laakiin Qudus maalintii laga qabsanayey nimankii la odhan jiray Byzantiyiinta amase Romaniyiinta, Markii laga qabsanayay sidii loo qabsaday unbaa mar labaad loo qabsan karaa, oo ah inay muslimiintu marka ugu horeysa Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, oo dulligan saarna siduu maaragtay uga baxo, inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala oo xukunkiisii ogolaadaan, sharcigiisii kusoo noqdaan, naftooda kusoo dabaalaan, inay u midoobaan cadowgaa maanta kusoo weeraray ee daarahoodii iyo guryahoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo muqadasaadkoodii intaba ka qaadaya, inay waxweeyaan waxawey u midoobaan.
Romaniyiinta. Qaadaya.
Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar wa taraktum aljihaad sallat allahu calaykum dulan laa yanzicu xataa tarjicu ilaa diinikum. Markaad waxa weeyaan iibka ribada noocyadeeda kala duwan oo ciinadu ka mid tahay, marka aad wax ku kala iibsataan, markaad beeraha falataan, waxaana loo jeedaa adduunyada aad xaggeeda u go'daan oad u jeesataan, oad ku foorartaan iyada uun, jihaadkiina aad ka tagtaan ood meel iska dhigtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dulli buu idin badayaa, dulligaana idinka saari maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiini usoo noqotaan. Marka muslimiintu waxay cizi ku lahaayeen oo sharaf ku lahaayeen inay islaamnimada maaragtay ay ku dagaalgalaan. Markaa hore ay dagaalamayeen magaca islaam bay ku dagaalamayeen, magaca carabnimo kumay dagaalamaynin, magaca afrikaannimo kumay dagaalamaynin, magaca yaa maali jiraye, yaa reer hebelay kumay dagaalamaynin, magaca islaamka kaasaa Ilaahayna ugu nusraynaya. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku uhi: in tansurullaha yansurkum, hadaad Ilaahay u hiilisaan Ilahayna waa idin hiilinaya. Waayo qaacidada islaamku waxay tahay aljazaa min jinsi alcamal, hadba camalkaad samayso nooca uu yahay baa Ilahay kugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala, Lagugu bedelaya.
lagugu bedelaya.
Haddaad imika addoomihiisa u naxariisato, Ilahay wuu ku naxariisanaya. Haddaad waxa weeyaan aad Ilaahay aad adeecdo, Ilaahay daacadaa subxaana wa tacaala ifku ayuu kaaga abaalmarinaya intaan aakhiraba la gaadhin. Marka horta koo waa inay muslimiintu islaamkoodu ay ka durkeen, waa inay ku soo noqdaan, waa inay xukunkii islaamka qabsadaan. Ta labaad, muslimiintii in fara badan oo ka midii waxay faraha kula jiraan ama ay waxaweye aanay wax yar ay ka sokeeyaan dadkii gaalada macaasideedii ayaa daad baa kusoo furmay, hadday tahay khamrigii, zinadii, faaxishadii, xumaantii, ribadii, mucaamalaadkii xumaa, beentii, islaamkoodii oo dhan bay maaratay ayay ka tageen. Marka arrimaha noocaasi macaasiduna waxay baabi'isaa ummadaha, way ridaa, waxa weeyaan qabaa'ilka way baabi'isaa, deegaamada abaaray ku sallidaa oo Ilaahay sababa uga dhigaa, dowladaha way ridaa, macaasidu way suulisaa.
Marka macaasida muslimiinta inay kasoo toobad keenaan oo kasoo noqdaan Horta kow taas.
Kasoo noqdaan.
Talabaadna waxa weeyaan muslimiintu inay diyaar garow galaan, sida Ilahi baa yidhi: "Waaciduu lahum istatactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum." Muslimiinta haddaanay diyaar garoobin, diyaar garowgooduna laba weji unbuu noqon karaa. Macnawiyan inay diyaar garoobaan oo ay naftooda dhisaan oo cibaadada, sida nabigu alayh isalaatu wasalaam markay muslimiintu ay ahaayeen yaraayeen loogu waajibiyey salaatuleilka inay tukadaan, habeenkii soo kacaan oo ruuxdoodii la dhisay. Markaa kadib bay acbaau risaala, culayskii risaaladda qaadeen oo la hinqadeen oo markaa ay nafta sacabada kusoo qaadeen oo cadowga iska celiyey. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murmunina, ha iska hor imanina. Haddaad iska hor timaadaanood murantaan, dee fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinina way lumaysaa.
Lumaysa.
Marka muslimiintii maanta ra'yi qura isku waafiqi maayaan, iyagii bay isu fiirsanaaya, iyagii baa laysu adeegsanayaa, midnimadoodii meesha ka baxay. Marka waa inay horta marka hore cadowga u midoobaan.
Laga midaysnaa.
Ta saddexaad waa inay raayo islaamiya, calan islaamiya ka hoos dagaalamaan oo jihaad ayuunbaa lagaga xoreyn karaa maanta dhulkaas. Insha Allahu tacala yowm min alayaamna waa imanaya. Nebiguna alayh isalaatu wasalaam wuu sii sheegay in ay Yuhuuddu waqti waqtiyada ka mid ah waxa weeyaan iyo muslimiintu ay dagaalami doonaan, dabeetana muslimiintu ay ka adkaan doonaan Yuhuudda ilaa yuhuudigu uu noqdo gacanku gabad. Halka maanta muslimku yahay gacanku gabad, inuu yuhuudigu noqon doono gacanku gabad oo wax kale iska daaye, dhagaxa uu ku gabado iyo geedka uu ku gabada ay sheegi doonaan: "Yaa muslim, waraa'i yahuudiyun faqtulhu." Muslimow, yahuudi baa xagga dambe ku gabanaya, kaalay dil. Wax kale iska daaye, dhagaxa u hiilinaya, geedka u hiilinaya. Waa marka ay yihiin muslimiin xaqa ya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ba ilahay. Mu'miniinta inaan u hiilinaa xaq bay noqotay. Marka qodobkaas waa qodob muhima dadku inay fahmaan ay tahay.
Aad iyo aad.
Saddexaad waxa weeyaan, waxaa laga rabaa muslimiinta in dowladaha islaamigu ay siyaasad dhab ah ay maaratay Ka yeeshaan arrintan.
Ka yeeshaan.
Waa inay shirar deg dega ka galaan. Waa inay maaratay muslimiintu hadda waktigan ay cabirayaan iyo mudaaharadana samaynayaan waa tacbiir can alghadab, cadhadoodin bay cabireen oy sheegeen, laakiin maaha xalkii, maaha xalkii. Sidaa aawadeed dee waxaa jira iminka meelo laysugu yimaado oo caalamka oo dhan, sida Jaamacadda Qurba ka dhexaysa laysugu yimaado, cod bay ku leeyihiin. Codkooda hadday mideeyaan, dee daciifaan iyo khlibaani qawiyan bay Carab tirahdaa. Laba tabar darani nin xoog weyn waa ka adkaan karaa, midna hadduu lug qabto, midna dee adinka kala qabto. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka muslimiintu haddii ay dowladahoodu maanta ay miiska garaacaan oo ay yidhaahdaan jihaad baanu iclaaminaynaa, waa laga gabanaya qaraarkaana, waa khasab, waa lagu khasbay in maarata inay ka noqdaan. Nacam.
Sheekh Cabdirasaaq, gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Ugu dambeyn maxay tahay, dalal badan oo caalamka iyo weliba geyga Soomaalidaba banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagaga soo horjeedo arrintani oo af iyo adinba ay leeyihiin waanu ku garab taaganahay dib u soo celinta Qudus ayaa jirta. Maxaad is leedahay arrintaasi way baritaari kartaa inagoo gabagabadii barnaamijka taagan?
Xaqiiqatan horta marka hore mudaharaadyadu dadku dad badan waxa weye mudaharaadku horta waa dhaqan inagu cusub ka muslimiin ahaan oo aynaan ab iyo isirtoonna u lahayn oo aynaan lahaan jirin. Laakiin dowlado badan oo dee maaragtay dimuqraadiyadda iyagu ay ka hirgashay xaggooda oo nidaamkan dimuqrasiga qaatay ayaa waxay tahay qaab ay u cabiraan waxa ay diidan yihiin ama waxay doonayaan. Dowladahooduna marka ay shaygaa ka mudaharaadaan dee way aqbalaan waxa inay istiyaa inay diidan yihiin ay muujiyaan. Inagu ka muslimiin ahaan dhaqan islaamiya ma aha in horta la mudaharaado oo xaakimka muslimka ah waxa weeyaan lagu maaratay lagu mudaharaado. Waa mid. Ta labaad, dee mudaharaadku ma aha wax soo dhicinaya maanta Qudus, wax soo dhicinaya maaha, wax cadow aan wax yeelayanoo nikaaye iyo wiiqayana maaha, wax u geysanaya. Maadaama aan marka mudaaharaadku aanu islaamka xidhiidh lalahayn, anigu waxaan odhan lahaa muslimiinta meelay joogaanba mudaaharaadyadan waxa weeyaan maadaamana shareecada sal ku lahayn inay iska daayaan baa fiican.
Waxaa labada taa ka habboon inay maanta muslimiinta halkaa mudahadiinta la dhibaayo ee taxta maarata adinka hoostiisa la geliyey, cagta hoostiisa la geliyey, inay u duceeyaan, inay waxa weeyaan hadday maal loo baahdo inay maal isu geeyaan, inay dowr siyaasadeed cayaaraan, inay dowr maaragtay isticdaad iyo diyaargarow ay sameeyaan. Taasoo qura ayaa maanta wax inay iyaga majdigooda iyo sharafkooda suu noqdo, Ilaahay usoo toobad keenaan. Ilahay baa markaa subxana wa taala cadowgooda u nusraynaya. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun binasr illah. Nacam.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi xog raadinta, falanqeynta iyo weliba sidoo kaleba aynu ka doonayna bal inaynu wax badan kaga ogaano taariikhda ay iyo kaalinta ay muslimka kaga jirto magaalada Qudus iyo weliba caqawaaqib xumada iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka ka dhalan karaa ee arrintaasi. Waxaana barnaamijkan ila falanqeynayay Sheekh Cabdirasaaq Albani oon uga mahad celinayo waqtigiisa, oon leeyahay jazakum Allahu khayran. Anigoo barnaamijka idiin soo saarayay iyo dhammaanba bahda Saab TV, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono oo si toosa idinka imanayay stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran jaziila.